Muxuu yahay qorshaha halista ah ee magaalada Jigjiga Oromada loogu gacan gelinayo? Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu damacsan yahay inuu magaalada Jigjiga hoosgeeyo magaalada la yidhaahdo Harar. Inta aanan gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, ra'yigaagana aad hoos nagula wadaagto. Hagaag, isbuucii lasoo dhaafay waxaa kulan ku dhex maray magaalada Addis Ababa Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxa uu usoo bandhigay qorshe halis ah oo aan inaba la aqbali karin. Okay, Oromadii ayaa waxa ay Abiy Axmed kula taliyeen inta ay xukunka joogaan in magaalooyin badan oo istiraatiiji ah dadka Soomaaliyeed laga qaato, taas oo muujinaysa qorshahooda fogaanta uu leeyahay. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa Addis Ababa ku kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu usoo bandhigay oo uu sheegay in uu rabo magaalada Jigjiga in la hoosgeeyo magaalada Harar. Magaalada Harar la yidhaahdo waxaa deganaa jiray dad Soomaaliyeed. Haddii aad maqashay, culimada Soomaaliyeed intooda ugu badan waa halkii ay kasoo aflaceen qarnigii lasoo dhaafay. Halkaa ayaa cilmiga loo doona jiray. Waxay ahayd meel istiraatiijiya aad iyo aad taariikhi u ah ayay ahayd. Meesha Oromadu ay ka talisa hadda marka ayaa waxaa la rabaa magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka, in lagu linki gareeyo oo lagu xiro Harar. Hararna waxa ay ku xiran tahay Addis Ababa. Totally waxay noqonaysaa magaalo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool farahooda ka baxda ayay noqonaysaa. Mustafa Cagjarna waxa uu noqonayaa gudoomiye magaalo ayuu noqonaya, gudoomiye degmo camal ayuu noqonayaa. Waxa uu ka amar qaadanayaa ninka Harar jooga oo mas-uulka ka ah ayuu si toosa uga amar qaadanaya. Ninkaasina waxa uu ka amar qaadanayaa madaxtooyada Addis Ababa, Abiy Axmed ayuu si toosa uga amar qaadanaya. Marka Abiy Axmed intaas buu rabay, waxaana ku cadaadinayay Oromada ayaa ku cadaadinaysay. Intaa marka uu sheegay arrintaasi waxa ay la noqotay wax aan macquulgal ahayn. Mustafa Cagjar markaa waxa uu sameeyey, arrintii wuu ka gaabsaday, ma uusan dhihin waa diyaar, laakiin waxa uu yidhi arrintan la tashi ay u baahan tahay, waa inaan laabtaa oo Jigjiga ku noqdo, dadkaygina aan la soo tashtaa inay macquulgal tahay arrintaas. Inaysan macquul ahaynna waa wax muuqda, laakiin wax ay samayn karaan oo awoodooda ay ku samayn karaan wey haddii aysan dadka Soomaaliyeed digtoonaan. Hagaag, halkan marka ay arrini marayso waa uu soo laabtay, Jigjigu kusoo noqday. Abiy Axmed arrintaa ah amar diidada waa soo tashana ah aad ayuu uga xanaaqay. Okay, wuxuu amar siiyey madaxweynihii maamul goboleedka Oromiya ayuu amar siiyey ee caasimada u ahayd Adama. Waxa uu yidhi waa inaad isku yeertaa madaxda maamul goboleedyada, waa inaad isugu wacdaa. Haye buu yidhi, yacni halkaasna shir lagu qabto. Madaxdii maamul goboleedyada ayaa la isugu wacay, marka laga reebo madaxweynaha Tigre, marka laga reebo intii kale waa ay imaadeen, ismaamuladii kale waa ay imaadeen. Shirka lagu qabanaya Adama ee ay hoos tegayaan ninka Oromka, ay hoos tegayaan qowmiyadihii kale oo dhan, waxaa looga gol lahaa, Abiy Axmedna uu uga gol lahaa inuu ku bahdilo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, inuu ku bahdilo ayuu uga gol lahaa. Dhoolatus ayuuna halkaa ka muujinaya, yacni in meesha uu rabo uu geyn karo oo wuxuu rabo uu ka samaysan karo. Mustafa Cagjar shirkii markuu dhammaaday wuu iska soo noqday. Waxa uu kusoo laabtay Jigjiga ayuu kusoo noqday. Jigjiga markuu kusoo noqday waxaa laga soo daba diray mas-uuliyiin sare oo federaal ah oo dhowr mar loo soo kala diray, sida madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Itoobiya. Okay, intuba dhowr maalin oo ay soo laalaabteen waxa weeye waxba arrintaa way kasoo naasacdaan waayeen, sababtoo ah in la aqbalo oo maaragtay u aqbalo qof Soomaaliyeed in Jigjiga la geeyo, la hoosgeeyo Harar. Harar awal Soomaaliya lahayd, waa looga batay, Addis Ababa la hoosgeeyey. Jigjiga Soomaali baa iska leh hadda, 40% waa baalka la yidhaahdo waa Oromo. Sanadaha soo socdana way ka badanayaan. Kadib sidii Harar camal baa loo qabsanayaa, maamulka lagu qabsanayaa, way ku badinayaan, codadka ugu badan inay helaan baa laga yaabaa. Kadibna waa lala wareegayaa dowlad deegaankii. Haddana magaalo kale, Dhagax Buur oo kale ama Qoraxi oo kale ayaa waxa ama Goday oo kale waxaa looga dhigayaa magaalo madax. Magaalo madax markii looga dhigo, sanado kadib haddana halkaas baa looga daba imaanayaa, heer la gaaro in Soomaalida oo dhan meesha laga tirtiro. Haddii aysan dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool aysan aragtidooda iyo ishoodu aysan dheeraan, godkaas bay ku socdaan. Okay, Mustafa Cagjar calaa taxaal arrintaa waa uu ka biyo diiday, isagoo og waxa dhici kara inuu xabsi u dambeyn karo, dadkiisu aysan ma inay aqbalaan aysan arrintaasi fududayn. Waxa weeye weligiis magac xumo aan ka harin ay u tahay arrinta, wuu ka biyo diiday. Ilaa hadda dadaaladii ayaa socda in laga dhaadhiciyo in Jigjiga Harar la hoosgeeyo, dadaaladeedii ayaa socda. Cajiib, waxyaabaha la yaab kale ee deegaanka Soomaalida ka socda waxaa weeye, waxaa la yidhi waxaa la tirakoobayaa dadka halkaa ku nool iyo dunyada halkaa ku nool ayaa la tirakoobayaa, dadka iyo xoolaha.
Ma xumaha la tirakoobe. Mashruucaas tirakoobka ah dadka ugu sarreeyahay ma ku jiro hal nin oo Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah kuma jiro. Waa Oromo, Axmaaro iyo cido kale. Taasna waxa ay ka dhigan tahay bahdil aad iyo aad u weyn oo lagula kacayo shacabkii deegaanka, maxaa yeelay iyagoo deegaankii yaqaana, dadkii ka aqoo og, deegaankiina ka aqoo og, in madax looga dhigi waayo waa qorshe fog oo ay Oromadan iyo Abiy Axmed ay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed haddii labadooda indhood aysan wax ku arkin ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weye waxay is arki doonaan iyagoo gab ah oo indhaha beelay ayay is arki doonaan, wax ay qaban karaanna aysan jirin. Waa xaqiiq arrintaas in maanta magaaladii Jigjiga lasoo farageliyo ay gorgortan ku jirto oo la leeyahay waxa weeye Jigjiga waxaa la hoosgeynaya Oromaa la hoosgeynaya. Waxaasoo dhan warar waxaa soo baxayay waayadii lasoo dhaafo oo dhan in Abiy Axmed uu damacsan yahay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya maamulkaas uu ka dhigo bariga Etoobiya, uu ka dhigo hal maamul inuu ka dhigo, Oromana madax looga dhigo. Qorshayaashiisa ayay ku jirtay, laakiin hadda waxyaabo badan ayaa soo ifbaxaya. Waxaa la sugayaa waxaa weeye Mustafa Cagjar go-aanka uu ka qaato, inuu ku raaco oo uu yidhaahdo waa diyaar, waa la hoosgeynayaa, iyo in uu iska diido. Labadaas qodob ayaa wixii ka soo baxa la eegi doonaa. Aad baad umahadsantii. Wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaleeto aad channelkan subscribe dhahdaan. Wasalaamu calaykum.